Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay debiyo gudob, debad iyo gudaba. Haddaad ugu cusub tahay channelka, like-ta, share-ta loogow. Waar niman yahow, horta waxaan Soomaalida ka maqli jiray: wixii baxaya indhaha casaada, wixii baxaya indhaha casaada. Walaali, waxaa jirta magaalada Laascaanood waxay noqotay dad dad u rahman, dad dad u rahman ayaa gudaha ugu jira. Filmada waxaan ku arki jiray marka nimanka khaayimiinta alla isaa qabta ayay qof intay saa u qabtaan ay isaga dhigi jireen rasaasta, way afduuban jireen. Meeshan horta waxaan idiin sheegayaa, anuu goobjoog baan iminka, waxaan life baan u joogaa, goobjoog baan ka ahay. Horta argagixisada la sheegaya waa bilxaqiiqa. Waxaan indhahaygaa ku arkay niman afku u wada duuban yahay. Iminka saaka ilaa abbaara 10-kii waxaa dhacday, waxay isku dayeen inay ka soo baxaan magaalada. Guutada la dhaha Gamadiid ayay isku soo qaadeen si indhala'aana. Waxaa dhacday dhirbaaxadii halkaa horta kaga dhacday, dhagaha qarxay. Waxaan kuu sheegayaa oo aanu goobjoog ka ahayn, horta laba gaadhi bartii ayay ku gubteen iyaga iyo wixii saaraa oo aanay waxbaba ka bixin. Ilaa laba gaadhina waa lagaga furtay. Haddaba niman yaho, waxaan la yaabanahay, uma yaacayaan xaggaa buuraa, uma yaacayaan xaggaa bannaanka, uma yaacayaan xaggaa ayda. Oo nima waxa dhibaataa, nimankii marka la kiciyo magaaladii iyo shicibkii ayuunbay ku yaacayaan. Qofkii ciidanka qaranka Somaliland ka mid ahaa ee qoriga ridayey, dee waa qof xalaal ku dhashay, waabuu kala qajilayaa qorigiioo. Dadkii markay sida maatada ku yaacaan, dad dee magaalo ku dhex jira, waxaan ku idhi ciidanku mar walba wuxuu kaga soo harayaa magaalada jembigeeda. Saaka jabka halkaa nimankaa loogu geystay iyo wixii meeshaa xaar dareershaha ka dhacay, nin joogay ayuunbaa ka sheekayn karaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland guul, guul baan leeyahay, bartiinaa ka wada. Meeshaa wixii ka dhacayna nin ogaa unbaa ka sheekayn karaa. Waanu iska baashaalayno, ciidanka qaranka ayaanu ku dhex jiray oo askartaanu dee la soconnay. Halkan nin ka mid a ciidamada qaranka ragga ugu firfircoon oo la yidhaahdo Xasan Yare ayaa waxa uu naga codsaday ninuu aada u ammaanayo la yidhahdo Master Waridaad inuu halkan in yar uga gudbiyo. Ila daawada Xasan Yare.
Nin baan halkan uga dirayaa salaan qaaliya.
Haye.
Nin la yaabo Waridaad.
Sax.
Ninkaasi waxaad moodaa inuu Laascaanood gudaheeda joogo dheeli.
Sax.
Waxa sida uu macnaha qaabka dagaalku u dhaco ama waxa ayuu la socdaa. Hadda ma aragtaa?
Sax.
Iyo qof la yidhaahdo Qalanqaran oo halganta.
Sax.
Inantaa Qalanqaran, inanta Qalanqaran.
Iyo inanta Qalanqaran la yidhaahdo oo iyana halgankeedu aad iyo aad buu noo soo gaaray.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Waridaadna waxaan leeyahay, nimanka GPS-kaad ku hagto, macnaha markay cararayaan waad soo dhigtaa, waad sheegtaa, markay yaacayaan, marka wax laga qabsado, intaba waad la socotaa.
Sax.
Yaa.
Sax. Maxaad leedahay markaa imika?
Saaga waxaan leeyahay halkan ayaa si balbalaashaa noogu yimi.
Sax.
Kanaacada buufiya.
Waa lagu hadlaynaaday, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Aad baan ii salaamayna. Hay.
Waxaanu ku dadaalaynaa, mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Somaliland ee xalaasha ah debad iyo gudaba, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xabadda dhexdeeda ka soo tabinno wararka live-ka ah, inaanu ku baabino been abuurka, inaanu ku baabino xiqdiga iyo xaasidnimada, inaanu ku baabino dadka warxuma tashiilka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya asxaabay.